Mawduucan waxaan kaga hadlaynaa mawduuc taagan oo Ramadaanka markuu gebagabo maraayo ay tahay in lagu baraarujiyo dadka, taas oo ah zakaatulfidriga ama dagarasoonka, fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida loo bixiyo iyo goorta la bixiyo iyo dadka bixinaya. Mawduucaasi zakaatulfidriga la yidhaahdo ama dagarsoonka la yidhaahdo, bisha Ramadaan markay dhammaato maalinka ugu dambeeya habeenka bisha Shawaal ama ciidda habeenkeedana bishii la arko oo berri waa ciid la yidhaahdo, horta markaas ayay zakaatulfidriga ama dagarsoonka ayuu waajibaa. Wuxuuna ku waajibayaa qof kasta oo muslim ah oo xilligaas soo gaara, ama ha ahaado qof yar ama ha ahaado qof weyn, ama ha ahaado lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, qofkaas oo awooda maalintaasi ciidda ah 24-kaa saac wax uu cuno oo asaga uu leeyahay wax ka dheeri aana heli karaaya ayaa horta laga rabaa. Qofkii aan heli karaynin asaga ayay u waajibtaa oo la siinayaa, asaga waxba lagama rabo. Fadliga ay leedahay zakaatulfidriga, Ramadaanka wixii qofka khaladaada ka dhacay ama hadal xun ah oo ku dhex yiri Ramadaanka ayuu Ilaahay uga dhaafayaa. Dhanka kale dadka danyarta ah ayay kaalmo u tahay oo maalinkaasi inay la wadaagaan muslimiinta farxadda ayay kaalmo uga tahay. Zakaatulfidriga yani wuxuu ka dhigan yahay soonka markii la joogo oo salaada loo fiiriyo. Salaada haddii sahwi uu qofka uu galo, laba sujuudood oo sujuudu sahwi la yidhaahdo ayaa lagu kabaa oo wixii khaladaada ee dhacay yani lagu saxaayo. Zakaatulfidrigana sujuudu sahwi waxay u tahay oo kale soonkii ayay u tahay oo wixii khaladaada oo dhacay ayaa loogu saxayaa. Marka waa sadaqa ahmiyadaasi leh. Fadliga ay leedahay, culimadu aayaddan inay iyada ka hadlaysa ayay tilmaameen: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofkii zaka guta, magaca Ilaahayna xuso, takbiirta ciidda qaada, fasallaa tukado, salaadii ciidana ka qayb gala. Qofkaasi wuu liibaanay, maxaa yeelay soonkii ayuu soo soomay, farxaddii ciidana waa la joogaa. Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Xaaladaas ayuu taagan yahay. Iyo lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Marka waa maalin farxadeed. Yay ku waajibaysaa oo bixinteeda laga rabaa? Waxaa laga rabaa qofka mas-uulka ah, aabbaha oo kale oo qoyska mas-uulka ka ah, asaga iyo caruurta uu dhalay iyo xaaskiisa iyo asaga asalkiisii oo hooyadii iyo aabihii ah, dadkaas ayay ku waajibtaa. Dadka yani ay ku waajibtay inuu ka bixiyo ay tahay ayaga lama siin karo, oo qof asaga dagaarasoonkiisa qof inuu beelo ay ahayd oo ama uu dhalay ama asaga dhalay ma siin karaayo. Laakiin dad waxaa jira qaraabo ah oo ama guriga ku nool ama xiriir qofkaan laleh oo asaga ayna toos ugu waajibaynin, yani biilkii ama nafaqadii ee wixii uu siiya ay tahay sadaqo iyo ajir. Dadkaas ayaga ah kuma waajibayso asagoo lagama rabo, walaalihii iyo dadkaas ka agdhow. Laakiin hadduu ka bixiyo yani ajir ayuu ka helayaa oo qofka Ilahay wax siiyey dadkaas hadduu yirahdo anaa idinka bixinaya, yani way ka ansaxaysaa oo uu ka bixiyo, ajir ayuu ka helayaa. Laakiin waajib isaga kuma aha. Mathalan gabadhada guriga ka shaqaysa iyo qaraabada guriga kula nool iyo si bulshadu ay isugu xirnaato, maadaama uu qoyskiisii ka bixinayo, inuu ayagana ku daro way fiican tahay, oo la yidhaahdo qoyskeenna guud ahaan intaas ayaa zakaatulfidri inaga rabaa, intiina waan bixiyey. Marka waxay noqonaysaa farxad la wada wadaagayo oo dadkii inay isku dad yihiin ayaa meeshaasi kasoo baxaysa. Miqdaarka ama waxa la bixinaayo, waxaa la bixinayaa 2 kiilo iyo bar oo bariis ah. Bariisku maadaama waddankeena uu yahay waxa laga isticmaalo waxa ugu badan oo ah dadka, waxaa laga yaabaa cuntooyin kale way jiraan, laakiin cuntooyin kale waxaa laga yaabaa inay dadka qaar markii la kariyo maalinkaas ay dhahaan annaga keeni ma aha, oo soor haddii la kariyo oo kale carruurta qaarkeed inay dhahaan soorta annaga ma cuno. Laakiin bariis haddii la kariyo cid ka istaagaysa oo dhahaysa ani bariis ma cuno ma jirto. Maadaama uu saas uu yahay, bariiska ayaa ugu fiican in lagu bixiyo, waana 2 kiilo iyo bar ayaa qofkii laga rabaa in laga bixiyo. Bariiska marka mid dhexdhexaada ayaa jira oo qiimihiisu dhexaad yahay, iyo mid hooseeya iyo mid sarreeya. Dadkuna isku mid ma aha, qof walba qaybta uu ka isticmaalo inuu yani kaga bixiyo ayay tahay. Oo qofkii mathalan bariiskan Xamzaha la yidhaahdo yani isticmaalkiisu u badan yahay oo dadkuna ay u wada badan yihiin, kaas oo 2 kiilo iyo bar ah. Qofka xoogaa Ilaahay wax siiyey oo midka ka koreeya ee basmatiga la yidhaahdo asaga isticmaala, qofkaasna inuu kaas ku bixiyo oo 2 kiilo iyo bar ah. Labadaas kiilo iyo barka ay qofka uu bixinayo, haddii yani uu bariis ahaan u bixiyana wuu yeeli karaa, haddii uu qiimaha la gado uu qofkii miskiinka ah isagoo u danaynaya maslaxadiisana ay ku jirto uu qiimihii ku siiyana, ayadana waa la yeeli karaa. Sababtoo ah waxa loo waajibiyey sakaatulfidrigaba ayaa waxay tahay dantaasi, yani qofka miskiinka ah dantiisu meesha ay ku jirto. Duruuftuna way isbedeshaa. Beri waxaa jiri jirtay yani cuntadu ay tahay midda aan la helaynin, Ilaa heer yani sida aynan loo helaynin ay gaarsiisay asxaabtii nabiga sal Allahu alay wasalam oo masaajidka nabiga uu khudbaynaayo, raashin safar ah oo soo galay magaalada Madiino oo wax la gargaraacay oo yani la ogeysay inuu raashinkaas yimid, dadkii ay sugi waayeen inta ay khudbadu ka dhammaanayso, ay markiiba yaaceen ayagoo leh yaan lagaa dhammayn raashinkaas, maxaa yeelay raashinka ayaa aada meesha ugu yar oon la helaynin. Saasa Ilahay wuxuu yihi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi min atijaara. Marka dad raashin yaan lagaa dhammaynin khudba nabi uga tegay, waxaad dareemaysaa raashinka ayaa meeshaas ku yaraa. In raashin markaas la bixiyo ayaa aad iyo aad munaasab u ahayd. Raashinku isbedelaa marka, oo nabiga sal ly slam xilligiisa raashinkii la cuni jiray bariisku kumuna jirin. Haddana bariiskii maanta qof dhahaya bariis zake laguma bixinayo ma jirto. Marka dadka qiimaha yani ama war gelinaya oo dhahaya mathalan nabiga yani asxaabtiisii qiimo ama lacag ma ayna bixinin, waxay bixinayeen raashin. Waxaa xagga kale raashinkay bixin jireen bariis ma ahaa waay. Marka waa maya, bariis ma ahayn. Mar hadduusan bariis ahayn, marka maxaad bariis ku ogolaatay? Bariisku waa raashin uu kuleeyahay. Okay, raashin hadduu yahay, lacagtu raashinka ma goysa miya? Ayada laguma soo gadan kara miya? Marka yani raashinkii waa lagu bixinayaa, qiimihiisii isaguna waa isku mido. Soomaalida waxay dhahaan geelna waa geel, wixii gooyana waa geel. Marka bariisna waa bariis, qiimihiisuna waa bariis. Oo qofkii marka mathalan miskiinka ahaa haddii 2 kiilo iyo bar oo qiimahooda uu yahay mathalan $3, oo midka hadda aan sheegayna xamsaha dhexdhexaadka $3 uu yahay, haddii saddexdii dollar la siiyo, bariiskii wuu ku gadan karaa saddexdii dollar, wayna uga fududahay inuu meeshan kaga gato. Waxaa uga fiican inuu inta horey u qaato, xaafadiisii markuu tago intii culays uu sii jiidi lahaa uu kaga gato. Waxaa kaloo uu yeeli karaa inuu kala qaybsado oo saddexda dollar $1na uu ku gato maxaa yeelay raashin, labada dollar kalena dana markaa isaga ku dheganaa oo baahidiisa kamid ah inuu ku bixiyo ayaa dhici karta. Marka miskiinka maadaama isaga loo waajibiyey maslaxadiisa, asaga hala fiiriyo dantiis waxay ku jirto. Laakiin dadka qaar waxay sameynayaan bes raashinka bes intay ku koobaan, yaa qofka miskiinka wuxuu ku qasbanaanayaa in raashime intii loo keenay inuu dib haddana uu dukaankii ugu celiyo oo uu gado. Markuu gadaayana lagama siinayo qiimihii markii hore qofkan zakada bixiyey ama dagarsoonka bixiyey qiimihii laga soo siiyey. Oo qofkii mathalan haddii 3 kiilo, haddii mathalan $3 laga soo siiyey yani halkii qof dagarsoonkiisa, hadhow miskiinkii markuu ku celiyo dukaankii bariiskii saddexdii dollar kuma helaayo ee waxaa leeyahay $2 aan ku siinayna, $1 aan kaa faa'iideynaayo, xagga iska dhig. Ninkana uu u baahan yahay oo waxyaabo kale ayaa ku dhegan. Marka wuxuu ku qasban yahay labadii dollar inuu qaato, halkaasna $1 uu kaga khasaaro. Halkaasna qofkii shalay isaga soo gadaayay ee zakada bixinayay halkiisii dollar dukaanlihii ayaa qaatay, ma una qaadanin qofkii danyarta ahaa ee loogu talagalay. Marka maqaasidu shareeca iyo diinta fahamkeeda waxaa ka mid ah in la fahmo xikmadda loo jideeyey arrintani maxay tahay. Nabigu wuxuu uhi: uqnuhum can su'aal, su-aasha ka deeqa maalintaas dadku ay ciidayaan. Su-aashaasi marka laga deeqaayo, maalinka baahi adag ay jirto, raashin lala-yahayna, raashinka ayaa baahidii ka goynaya. Marka ay yani raashinkii uu meel walba iska yaalo, laakiin baahiyo badan oo ku hareereysan qofkan miskiinka uu jirana, yani qiimaha in lagu siiyo oo saddexda dollar ee aan hadda tilmaamaynay meesha aan ka keenay iskama aanan maagin oo $3 oo aan meel ay saarantahay aysan jirin hala bixiyan ma lihine. Yani labadii kiilo iyo barkii bariiska ahaa qiimahooda ayaa saddexdaas dollar ayay ka dhalatay. Marka waa isku mid un inaad bariiskii siiso iyo inaad qiimihiisa siiso. Bale waxaa laga yaabaa miskiinka haddaa weydiiso inaad tirahdid waxaan rabaa inaan shan qof aan zakaatulfidrigooda ku siiyo, oo qofkiina uu $3 yahay. Marka saddex markii shan lagu dhufto, $15. Ma $15 baan ku siiyaa mise bacmadow baan bariis kugu shubaa? Wuxuu niyo bariis maba qaadi karee, 15-kayga ii tuur, waxaan ku kala macbilaysanayaa waxyaaba aan u baahanahay. Qaar waxaa laga yaabaa ciiddii carruurta inay ku dhegan tahay, oo mathalan qof bixin lahaa $50, kontonkaas dollar in dukaan intii la tago raashin lagu soo beegbeego, iyo in qofki intii lasii yidhahdo kontonkan dollar annaga ayaa soo qiimeynaya, waa intii qofkii aan kaga bixin lahayn ayaa kontonkaas qoyska isku noqotay, kontonkan dollar aan kuusoo tuuraynaaye ka waran, khayr Allah kusiiyo, kontonkii ay hala isiyu lahay. Kontonkaasa waxaa dhici karta inuu carruurta qaarna uga soo gado dharkii ciidda, oo la ogyahay carruurta ciidoodu inay ka qiimo badan tahay markii ciid la joogo wax la cuno, oo ay dhici karto deriskii inay ciidayaan oo ay carruurtan halkaan ayna ciidi karaynin. Marka wixii ay ku ciidi lahaayeen in lacag ahaan loo siiyo oo markaas ay ciid kusoo gataan, farxad intee bay la eg tahay. Marka zakaatulfidrigu waa sidaas, ajir badanna wuu ku jiraa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qofkii soomanaa soonkiisa samada dhex iyo dhulka meel udhexaysa yaa lagu haayaa, kor looma qaadayo ilaa laga bixiyo zakaatulfidriga. Goormaa la bixiyaa? Waxaa la bixiyaa ugu dambeyn maalintaas ciidda ee bishu ay bilato, Shawaal 1 ay tahay, ilaa ciidda laga soo tukado labada ragcadood ee sunnada ah inta ka horeysa ayaa la bixiyaa.
Intaas haddii laga dib mariyo, sadaqa waxay noqonaysaa sadaqooyinka ka mid ah ee zakaatulfidrigii ajirka badnayd way ka nusqaamaysaa, uma noqonayso, laakiin waajibkii uu ka dhacaya. Marka zakaatulfidriga ahmiyadaas ayuu leeyahay. Bulsho waxaa la rabaa muslima oo wada ciida oo iska wada farxisa oo farxadooda wada wadaagta, kii wax haystana uu walaalkii wax siiyo, kii aan wax haysanina uu walaalkii intuu ka qaato u duceeyo. Bulsho isku xiran marka oo isu naxariisato oo isjecel oo isu ducaysa inay meesha ka soo baxdo. Waxaa la Ilaahay naga aqbalo. Zakaatulfidriga hala bixiyo masaakiinta. Zakaatulfidriga keliya aan loogu joojinin, wixii kaloo dheeri loogu sii dari kara oo kaalmo ahna ha lagu sii kaalmeeyo si loo wada farxo. Aadaa umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa kelimadeenii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.